Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan, warbixinada ku aadan xulka Soomaaliya oo ciyaaraya maalinka iyo Messi oo xalay wacdareeyey ciyaartiisii ugu dambeysay xulkiisa Brazil. Waa laga yaaban yahay qudhooda. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Palmer oo ugu dambeyntii reer Chelsea qalbiga u dhisay iyo warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United. Waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waada sanaad maqaarka baa doona waxweeyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Bal ciyaarihi baan eegi doona waxweeyaan ciyaaruhu meel kasto dunidu bay ka dhacayaan. Ilaa xalay baa la ciyaaray, still caawa la ciyaaraya iyo ciyaaro badan ayaa jiri doona runtii oo qaramada min ku hadday aan lahayd Africa, Soomaaliya kamid a isreebka adduunka wadamada ciyaaraya Africa, Talyaaniga kamid a Yurub wadamada ciyaaraya koobka adduunka, ilaa iyo Faransiiska ya. Marka meel walba maqaarka caawa lagu garaacaya. Soomaaliya xulkeenu waxay cayaarayaan saacaddu markay tahay 3da galabnimo ayay la ciyaarayaan Geni. Waad ogtihiin ciyaartii lasoo dhaafay oo ay labadanu ciyaareen, waxay ahayd hal ciyaar ka hor bay ahayd markii Soomaaliya Botswana guuldarata intay kasoo gaareen ka hor. Waa tii la yaabay Geni isla ciyaareen ninkii aan lahayn Champions Barcelona buu ka hor imaanayaa ya aan lahayn waana celinay. Kadib marka Barcelona uu hat-trick ka dhaliyay, goolintii Champions wax ka qaaday, seasonkan already saddex gool sii maraya ninka la yihahdo Gracie ayaa haddana mar kale iswajahayaan xulka Soomaaliya. Tii hore goolhayo waa la dagaalay difaaca Soomaaliya shub ah. Waxay ahayd ciyaar adduun weynuhu la yaababay kulankii hore ee isreeb koobka adduunka labadan ku dhamaanaysay 0-0. Ninkaas oo wax walba laga diiday. Hadda ninka wax laga diidayna mataqaanahay waanaan la istaajin karayn. Waa ninka intuu ku laabtay marka xulka waxay ciyaarta waxaa la ciyaaray, maogtahay, waxaa la ciyaaray Marso ayaa la ciyaaray ciyaarta sidaan qiyaasayo. Waxaa la ciyaaray lugtii koowaad ha Marsa la ciyaaray, Champions League ku laabtay, Barcelona saddex ugu shubay, goolintii Champions League wax ka qaaday isagii Rafinha. Waaba kaas isaga already bilowday, haddana saddex gool already sii maraya. Marka ciyaar weyn weyn runtii. Maanta u arki doona kolley xulkeena iyo xulka Geni markay ciyaarayaan isreebka koobka adduunka weeyaan. Ciyaartu ciyaar scarce ma ahan oo easy ma ahan. Marka waa ka marka nasiib waxaan u rajeynayna xulkeeno ciyaar lamida ciyaartii hore ay la ciyaareen Geni oo kale. Marka waa ka dhinaca kale, xalay waxaa laga soo calaamaday kubadda cagta Messi inuu macsalaameeyey xulka waddankiisa Argentine. Yacni wuxuu ku macsalaameeyey gudaha waddankiisa, yacni inaanu mar dambe waddankiisa xulkiisa ugu ciyaari doonin. Ciyaartii ugu dambeysay waxaa la ciyaaray Lionel Messi oo yacni Messi koob adduunka uu aadi doonaa, ma hadda ma retire garoobayo, koob adduun kadib ayuu Messi retire garoobi doonaa, laakiin waa ciyaartii ugu dambeysay waddankiisa ku ciyaaro. 2006dii ayaa Messi waxaa dhacday inuu si kumeel gaara ciyaaruhu ugu fariisto markii guuldarooyinka iyo koobka laga qaaday ku bateen, markii finalka Copa America Chile ay ka qaaday, koob badan laga qaaday uu arkayo. 9 sano kadib marka Messi waxaa suurtagala kulkii ugu dambeeyay inuu gurigiisa ku ciyaaray isagoo laakiin markaan ah world champions, ninka adduunku haysta koobka adduunko. Marka waa ka xataa markuu isrucleynayay Messi uu tababaranay iskuleynta ciyaarta, xataa waa uu ilmeynayay ya, xitaa caruurtiisa garoonka la soo galay xalay ay isku fuureen. Xataa ciyaartooga Argentina wuxuu ku lahaa: "Joojiya intaan kadib idinkanaya, waad iga oysiinaysaane." Xalay waa odag wax weeyaan way wataa, ma ogtahay ya, maantana saan bay ugu dabagaardinayeen, u waardiinayeen odaga ya. Limas wuxuu ku yidhi saaxiibadiisa: "Joojiya intaan kadib, anigaad iga oysiinaysaa, maxay tahay jaceylkan zaaidkaad ii muujinaysaan?" Camal garoonka dhan baa looga kacay Messi boorarkiisa ya. Waxa weeyaan Lionel Messi, laakiin hadda hadduu waddankiisu markii ugu dambeey ku ciyaarayo waa mar uu haysto laba koob America iyo World Cup, mid kalena hadda uu hanqaltaagayo. Technology xataa saacadii ugu dambeey lahayd ar Messi baa qaadaya kanuna. Waxa weeyaan Lionel Messi xalay kulankiisa ugu dambeeyay waddankiisa ku ciyaaro laba gool ayuu dhaliyay. Mid kamid a goolashii maxaa mataqaana waa tii Alvarez u baasiyay Messi. Alvarez qudhiisu waa nin khatar badan, asoo dhalin karo Messi kubadda u baasay, odoo ku sharfay Messi goolka sidee loo mataqaanaahe alaabtii le jag alagasi, laakiin jag oo mataqaana oo automatic oo boobsiis. Waxa weeyaan lugtiisa iyo maskaxdiisa aad isula shaqaynayaan. Dad waxaa jira kala soo daahaysaa jirtan oo maskaxdooda way sii fikir dheeray galay, macnaha farama game shoot ma game xabad ma ugu dhufanay ay galeen oo daacadii kubaddas meesha laga helay. Haddaad arki lahayd Messi jama ahayd, goolhayaha iyo difaacyadiisana isku dhex taagnaayeen, jig jig leeli korsiya ka war waa hawshiisa goolmeysiyada la goolkaas walaal ma taqaanaa ya alaabta saan goolmeysiyad baa la yihahdaa jama isku aad meesha ka warde aji kubadda le waxaan arkaa sii galay shabaq leh. Marka Lionel inama caadi maaha. Marka kulankiisa ugu dambeeyey laba gool buu waddankiisa u dhaliyay. Runtii waxa uu yahay taariikhda ninka Argentine, yani ninka taariikhda wadamada America Amerikaanka loo yaqaano World Cupka isreebkiisa ugu gool badan weeyaan Lionel Messi. Waxa uu dhaliyay 36 gool, 14 ayuu caawiyey 72 ciyaarood. Xalay laba goolna ku darsaday, waxay ka dhigan tahay Messi inuu dhaliyay 114 gool. Cristiano Ronaldo uu haysto xulkiisa 138 gool, asagana todobaadkan buu soo laabanayayo. Waa ka midda kale, Messi wuxuu sheegay ciyaar soo aadan inaanu ciyaari doono, wuxuu nasiinan u baahanahay ya Ecuador bay la ciyaarayaan. Macnaha Messi waxaa laga ilaalinayaa dhaawac iyo balaaya laga ilaalinayaa. Soo markan waa duulkii ugu dambeeyay Messi qaadaya, uu ku qaadaya World Cup ayuu ku qaadaya runtii. Markan hunguriyahaya nin wax qaado u bartay ya laba Copa America, World Cup, Finalissimo qaado loo iska rabaa, moogtahay waa loo nasiinya odagu, dhaawac iyo balaaya laga ilaalinaya. Ecuador is taqaanaa kiya u ciyaaro Caicedo Chelsea dadka saddex galaya u ciyaaro, odag waa la nasiinaya. Kulankan waa la xaqiijiyay, asaguna waa sheegay oo taa wataa. Mastantuano ayaa ciyaartan ciyaarayay. Hadda waxa weeyaan ninka Madrid buu ciyaaraa, magac waa waxa weeyaan jaaxulku waa qabsaday Messi, cunugan ilmo Messi weeyaan. Wuxuu soo bandhigidiisii ka sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga goodkayga waa Messi," yuri. Reer Madrid Florentino Perez waa yaabi arkan geesiha yuri, macnaha saacadan oo Messi meeshan ku dhex sheegaya camalno. Waxa weeyaan Lionel Messi markuu safanayay xulka Argentina u safanayay kulankiisa ugu horeeyay, Mastantuano xataa maanu dhalan. Xalna way wada ciyaarayeenoo ninku nin caadi maaha. Tababaraha Scaloni wuxuu yidhi: "Ninkan nin waaweyn ka wayaan buri, Mastantuano waa nin Madrid u ciyaaray," yuri. Macnaha ya waxaanu ka hadlaynaa yuri kooxda ugu fiican adduunka. Reer Barcelona markaas inuu kugu maqlin oo mataqaanaa runtii Messi cidihiisii waa ka macalinka saas buu yiri, mogtahay. Dhinaca kale waxa weeyaan Steve Williams ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay xulka Seleção. Waa tuu shalay mar lahaa ninka la yihahdo Joao Pedro, wuxuu yiri: "Cunugaa cunug balaayo," yuri, horuu ka kacay yuri. Macnaha da'daan 10 sano jira xul waxaa lagu ciyaarayo koox ku lahaa ya waa cunug ma ahan, waa aad buu khatar badan yahay. Maalin wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa Chelsea gool caawi buu noqday. Stavio marka waa gaaray shabaqa, saddex gool bay Brazil xalay ku badiyeen. Ancelotti waxa weeyaan aad iyo aad buu u kacsan yahay, already ba waa laga dhex arkayaa Brazil cayaaraha uu hogaaminaya runtii, oo Brazil waxaa la arkayaa laba guul iyo hal baraji inay gaareen waqtiga Ancelotti, oo nin weyn ba loo dhiibay Brazil sanadkan waxbay keeni karaan. Colombia ayaa inuu kusoo labaatay xalay koobka adduunka markii ugu horeysay tan iyo 2018-dii. Xataa waxaa yimaaday Uruguay oo kasoo qayb galaya World Cup kan iyana xaqiijistay xalay booskooda. Paraguay qudhooda way yimaadeen markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii. Jarmalka qudhooda xalay waa laga badiyey 2-0 isreeb koobka adduunka. Ceeb caleeg bay ku ahayd runtii, ya waxay ahayd guuldaradoodii ugu horeysay awey bay ahayd runtii. Raggii Havertz iyo waa la garaacay iyo kii dheeraa u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Newcastle ay soo gateen. Germany iminku saddex ciyaar isku xigta ayaa laga badinaya, waxaana xalay garaacay wadan yacni qiimeynta adduunka jooga booska 52aad ayaa garaacay. Saddexdii ciyaar waddan waa laga badiyey, min Portugal, min France ilaa iyo xalay Slovakia. Midda kale, Schweinsteiger oo maalin dhaweed Champions League keenay Kenya markii intaanu la ciyaarin oo Inter iyo PSG ciyaarin meelo badan dunida marsiinayay, ayaa sheegay in German ay nasiib ku lahaan doonaan haddiiba ay World Cupkan usoo baxaan buuri. Meesha waxba kuma hayaan buuri, xalay aad si xun bay u ciyaareen buu leeyahay runtii. Ya daqiiqadna xalay iguma soo dhicin buu leeyahay inaanu badin karno. Marka aad baa xalay loo cambaareeyay. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha waxaa kamid a runtii ninkii Palmer ahaa oo ciyaari Chelsea seasonkan weli bilowgiisa in badan aan la ciyaarin, keliya la ciyaaray, laakiin waa maqan yahay ayaantane. Wuxuu sheegay inuu garoomada dhawan kusoo laaban doono, bogiisa uu kusoo xaqiijiyey, bartiisa uu ku xaqiijiyey. Wuxuu waa soo socdaa Palmer. Waxa weeyaan wuxuu isleeyahay ilmaha meesha soo galay booskaaga ilaasho, meelaha hajijiif inuu isleeyahay runtii. Jamaahir Chelsea warka aad bay ugu farxeen oo cool inuu soo laabto. Chelsea waxay kamid tahay labada kooxood ee iyaga iyo Liverpool dhaxalka Arsenal ee unbeaten baa lagu qaaday horyaalka gaari kara seasonkan, marka weli aan laga badin weeyaan. Manchester United waxaa la tilmaamaya Onana iyo goolhayaha Turkiyaanka Altay midkood ayaa bishan u bixi kara. Waxaa badbaadin kara laba wadan, Sacuudiga iyo Turkiga badbaadin kara buuqa Manchester ka taagan gool haye. Maxaa yeelay Manchester United afar gool haye baa iminku jooga, mid kale la soo wareegay marka laga tago saddexaa sii joogtay. Marka ugu yaraan suuqa Sacuudiga ayaa wuxuu sii furnaan doonaa ilaa iyo 3da September, halka suuqa Turkigu xirmayo 12 September. Marka waxay rajeynayaan labadan gool haye, kan Turkiyaanka iyo Onana, mid in yani ay qaataan, ay kooxdan buuqa ka jira ay badbaadiyaan, ya kala dulqaadaan raggan. Walow Onana Africa of Nation uu aadayo intuu dhexeysa December 21 ilaa iyo January 18. Dhinaca kale waxa weeyaan inkastoo kooxa Premier League uu iska diiday Maguire maalin dhoweyd oo laba koox Premier League iyo Talyaaniga, iminku waxaa laga doondoonaya uu leeyahay runtii Sacuudiga oo Cristiano Ronaldo tiimkiisii tiimyo kale ayaa doonaya xilli Sacuudiga suuqooda furmayo 3 September. Haddaysan noqon siiska le runtii xagga dambe hadduu aadi doono Sacuudiga, kooxda Ronaldo ayuu u furaya baa inuu ku biiro. Jamie Carragher ayaa cambaareeyey Garnacho, Inuu yacni maalid wataan lahayn yaa gacalku iska boobay, asagoo xataa kooxda ku dhawaaqin oo lasoo bandhigin ayuu garoonka ciyaarta ka daawanaya. Macnaha yani wuxuu u muuqday inuu leeyahay war Manchester tan le mar le iga wad inuu leeyahay yuu u muuqday. Xataa Jamie aad buu u cambaaray ninka kan runtii, nin dhan ee garoonka yimaaday, ciyaarta intuu focuska siin lahaa telefoonkiisa maanta aan ku dhex mashquulayaan ciyaartaba diiradda saareen. Calaa ay xaal, ciyaartii ugu horreysay hore buu ka ciyaari doonaa September 13. Brent tababar buu wadaayay Garnacho, waxaanu ciyaaraya kulanka London Derby ay la ciyaarayaan nimankanu Brentford. Maraan fogeyna kooxdiisii hore buu ka hor imaanaya United. Taa wataa Nkunku wuxuu sheegay markaad Milan maqasho maadaaba diidi karti buu yiri, hore baan yes ka yiri, macnaha laacibka blue ka tagay. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay Milan aan maqlay, yani special buu yaan buri Milan maba ka fikirin buri wax badan, isla markii baan ri okay Milan miya, oh horaan ka orday buu leeyahay. Waka ma ilaabi karti berigii hore ay waxaanu soo wada mareen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, ay saaq hadda Liverpool ku biray, Sociedad buu qayb ka ahaa. Bal haddii isu soo gaari lahayn, bal fiir waxa kan Sociedad looma noolaan lahayn runtii. Ya xilli saacad ugu dambeeyey ay mataqaana ku midoobeen xulka qaranka Sweden ninka isku dhalashada yihiin ee Gyökeres, kaas oo labadooduba sanadka xog ay ugu soo baxeen Ferry Farlaab kooxoodu. Labadoodu marka la fiiriyo xagga lasoo dhaafay inta gool ay ku lug leeyihiin, 90 gool bay qarka u saaran yihiin. Milan laacibkoodii Zagreb baa qaadanaysa Ismaaciil Ben Nazer, waxa weeyaan waa xaggaa buu qabanayaa iyo Croatia Algerianka maantuu duulayaa. Dhinac kale, sanadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay fursad labada isdhalay ay ku ciyaari karaan, isaga hor imaan karaan garoon, laakiin fursadda waa la diiday oo tababarihii kooxda kale ayaa diiday. FA Cup-ka ahayd isaga lasoo dhaafayo, Young iyo wiilkiisa ayaa iska hor imaan lahaa. Hadda Young oo wiilkiisa uu ka wen yahay 21 sana da ahaan udhexaysa, wiilkiisa imika wuxuu kusoo biiray kooxda Ipswich oo ah kooxda uu Youngna hadda ka mid yahay. Waxaa suurtagal marka labadooduba hadda inay isku tiim noqdaan oo ay garoon isla galaan. Marka fursaddii sanadkii lasoo dhaafay la diiday oo ahayd in wiil aabiis ka hor yimaadaan, iminka ayay suurtagal tahay oo maadaama wiilkan kooxda yararka uu ku biiray, waxaa suurtagala in isaga iyo aabihii ay kooxda koowaad wada matalaan. Ya waxay noqon karaan isku yacni hal koox inay u wada ciyaaraan oo hal koox bay wada joogaan. Iminka isaga da'yarku jooga yarka 19 sano jirka ah, Ipswich da'yarkooda 20 sano jiradu ayuu u siixay. Marka waxa weeyaan taageerasha kubadda cagta waxay leeyihin waxaan rajaynaynaa inay markaan rikoorka sameeyaan oo ay wiilkiis la ciyaaraan. Sanadkan waxay ahayd, waxay noqon lahayd wiil iyo aabiis waqti dheer kadib garoon isaga hor yimaada iyagoo iska soo horjeeda, laakiin iminku iyagoo isku tiim baa la arkayaa. Waa ka nabadgelyo.